Laba arrimood baan doonaya inaan deg deg u yar idhaahdo. Ta koowaad, dee anuu dowladdan ka tirsanahoo cuqaashii iyo odayaashii gobolka way u mahad celiyeen madaxweynaha sida uu ballanqaadkiisii u fuliyey. Annaguna xukuumaddan ka mid ahay, waad mahadsan tihiin. Madaxweynahana mahadnaqaa annaguna waan kula garab joognaa. Ta kaleen doonayana in yar sheegaa waxa weeyaan, horta Awdal in wax gaara loo qabto ma doonayo, in si dheeraada loo sameeyana cidna ma doonayso. Waddanka Somaliland waa isku wada mid, dadkeennu waa isku wada mid, waxba ma kala lihin, isku wada mid baan nahay. Baahida meel jirta waa laga damqanayaa, halkan hadday jirti, hadday meel kale jirtaba waa laga damqanayaa. Waxaase xukuumadda ku waajiba uun inay gobolka iyo waddanka guud ahaanba eegto baahidu sida u kala daran tahay iyo sida dadku u kala liitaan iyo meesha wax kaqaba degdega u baahan inay wax uga qabato. Ree Awdal haddaan nahayna, dee haddii aan madaxweynaha ka doonina wax inoo qabto, xitaa meel ka sii daran ay jirto, dee waan u sheegaynaa, taasina waa dadkeennii oo in wax laga qabto waan rabnaa. Soo madaxweyne, dalku sida u kala liito iyo sida u kala dhibaatadu tahay iyo kolba meesha hawsha ugu daran taallo, dadkeenna waa isku wada mid, waxa ma kala liin, taa laga qabto. Horta Awdal maanta maalinay ka fiican tahay weligeedba maan soo arag. Muddooyin hore guuxguuxyo waa jiri jireen, dad ama qurbaha jooga ama meelo kale jooga oo dhinacyo kale u ordaya waan arki jiray, laakiin gooray imika ka fiican tahay, balaayo aan jirin looma yeedhe, gooray maanta ka fiican tahay marna maan arag. Taana waa tale ay gaadheen. Anugu halkan aan joogo waqtii kaambeynkii, xataa aqoon-yahanka reer Awdal baa muddo dheer rogrogayey oo isku yimiday. Go'aanku wuxuu noqday in Somaliland la dhiso, xataa lagu qanciyey kii sida kale wuxuu arkay, lagu qanciyey inay taladeenna iyo danteennu ay halkan ku jirto. Markaa dee taa in la wada ogaa baan moodayey. Way jiraan dee shakhsiyaado meelaha ka qeylqeylya, laakiin maanta waynu u soo jeesanay, waana ta keentay reer Awdal intay caban lahaayeenna xisbi dhisaan, xisbi soo saaraan, talo la galaan, wax kula heshiiyaan. Waana taa markii ugu horreysay intii xisbiyadaas socdeen gobolku majoritigiisii ku midaysnaaday inay xisbi iskugu tagaan. Ta kale dhimanee la fahmayna waxa weeyaan in xisbiyada laga mid noqdo, oo xisbiyadu intaa ay ordayaan ee ay dadaalayaan, inta bannaankaa laga joogo maalinta ay guulaystaan xisaab lala galay, waqtigii uu soo dhammaaday. Iminka hadda kadib xisbiyada sida loogu shaqaystee loogu kala jiro ba wax loo helayaayo, tareeruhu way dhammaan doontaaye xisbiyadana ha laga qayb galo. Oo anigu xisbiyada intaan ku jiray tusaale in idiin noqdaan doonaya, dhallinyar badanoo waddadeedii raaci doontaana way jirtaaye. Hadda kadib yaan la sugin, xisaab celini ma jirtee, sida xisbiyada loogu kala shaqaysto ee loogu jiro xisbinimaa shaqayn doonto. Intan waan dhaafi doonaaye, wixii dambe xisbiyada u diyaargalooba inaad ka mid noqotaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taladeennuna waa sidaa. Waddanka haddaynu nahay reer Awdal, sidaa aad ugu faantaan inay Somaliland dhisteen ayaan doonaynaa inaan goor walba u toosino, uga shaqayno wanaaggeega iyo horumarkeeda.